Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee caasimadda. Si caasimadda loo horumariyo, bilicdeeda loo soo celiyana, waxaan garanay in aan ahmiyad gaara siino degmada Waaberi. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud, waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegaya bulshadaba, inay muhiim tahay annagana aan usoo jeesanay dibidhiskooda iyo horumarkooda. Tan oo qayb ka ah caasimaddan si ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen, ahamiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahamiyad gaara u leedahay una baahan yihiin waddooyinkana in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaad soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka. Marka hore goob wadda ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ah ka qayb qaadanin in muxuu falalka noocaas oo kale ah.